Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraad ah oo laga helay qaraxyo xalay lagu weeraray saldhigga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin siisay ganacsatada kadib hanjabaadii kasoo yeertay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere. Danjiraha Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobey oo kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona markaasi u ballanqaaday malaayiin dollar oo lacaga. Dowlad goboleedka Galmudug oo diyaarisay ciidamo boliisa oo markaasi sugaya amniga deegaanadii Al-Shabaab laga saaray. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Ruushka oo cambaareeyey falalkii lagu gubay Qur-aanka ee ka dhacay Sweden iyo Denmark.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2023-ka. Dabley hubaysan ayaa xalay weerar qaraxyo ah ku qaaday saldhigga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Ilaa laba qarax ayaana sidoo kale laga maqlay agagaarka saldhigga booliiska Howlwadaag, waxaana xigay tacshiirad xooggan oo ay fureen ciidamada ammaanka. Qaraxyada oo ahaa kuwo xooggan ayaana sidoo kale wararka qaarkood waxay sheegayaan inay ahaayeen laba bam gacmeed oo markaasi RPG ah oo lagu tuuray saldhigga booliiska. Lama ogay ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay qaraxyada, hase haatee wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in markaasi aagga saldhigga Howlwadaag ay howlgalla ay ka wadaan ciidamada booliiska. Laamaha ammaanka dowladda federaalk iyo sidoo kale Al-Shabaab midkoodna kama aynan hadlin weerarkan oo noociisa ahaa marka aanan muddooyinkii ugu dambeeyay aanan looga baranin magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin waxay siisay ganacsatada kadib hanjabaadiya kasoo baxay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada ugu baaqday in aysan dheg jalaq u siinin hanjabaada kaga timid afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo markaasi la xiriirtay xiritaanka akoonada kooxdaas ay ku lahayd bangiyada ka howlgala dalka. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaana sidoo kale ku bogaadiyay ganacsatada u hoggaansamidda awaamirta dowladda ee markaasi lagu joojinayay lacagihii ay siin jireen Al-Shabaab, isagoona ugu degay in ay mar kale ay la macaamilaan Al-Shabaab. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu xusay in hadalka Cali Dheere ee markaasi ay ka muuqato calaacal, ayna sidoo kale arrintaasi ay guul ay u tahay shacabka Soomaaliyeed, waa sidaa hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed uu sheegay in aysan dhaqaale aysanin Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in lala xisaabtami doono. Dhinaca kale wasiirka ayaana digniin waxa uu diray ganacsatada Soomaaliyeed aanan markaasi iska diiwaan gelinin wasaaraddiisa, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay iska diiwaangeliyaan xarumaha dowladda, waxaana uu sheegay in markaasi ganacsiyadooda la kontarooli doono. Maamulka Galmudug ayaa waxay diyaariyeen ciidamo xasilin ah kuwaas oo sugaya deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana sidoo kale waxa ay diyaarisay ciidamo boliis ah kuwaas oo markaasi ka qayb qaadanaya.
Sidii markaasi loo sugi lahaa amniga guud ee halkaasi. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamo booliis ah tababar loo soo xiray, kuwaasi oo markaasi sidoo kale la geyn doono deegaanadii ay Al-Shabaab dhowaan ay ka saareen. Munaasabada tababarka loogu soo xirayay ciidamada ayaana sidoo kale waxaa qayb ka ahaa agaasimayaasha wasaaradda amniga, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, taliyaha tababarada iyo sidoo kale qorsheynta booliiska Galmudug iyo taliyaha dugsiga tababarada booliiska degmada Cadaado. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlayaa deegaanada markaasi xasilinta laga sameyn doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Saraakiisha iyo ciidamada halkan ku sugan ee saldhigga joogta, waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada isxilqaanka ah ee halkan ka wadiin, oo ah in amnigii degmada wax laga sugo, maadaama waqti dhow ay tahay xoreyntii iyo muxuu ahaa degmadan xoreynteedii waqti dhow la sameeyey, in booliskii ay isxilqaamaan oo shaqadii qabtaan si ku meel gaara inta laga soo diyaarinayo haddii Alla idmo degmadan taliyaheedii iyo taliya ku-xigeenkeedii booliska, inaad si isxilqaana aad usii diyaariseen oo ku meel gaar ah aad shaqadan usii qabateen, oo cid kasta oo dhibaato ku haysa degmada, cid kasta oo laga shakiyo, dhammaan aad maaragtay hawshaas u qumtaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Saldhigu waa qadiimi, waa saldhigyadii hore. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo mar dhowna inaan ka shaqayno sidii saldhigan loo muxuu habayn lahaa, loo horumarin lahaa, laga dhigi lahaa muxuu ahaa saldhigyada casriga ah ee ka dhisan deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad taariikhi u ah, waa magaalo aad muhiim u ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar dhow in iyaduna ka daba tagto meelihii loo sameeyey saldhigyada iyo muxuu ahaa horumarinta booliska ka qayb qaadatay, in iyaduna qayb kaalinteeda ka hesho, la hormariyo saldhigan, la dayactiro saldhigan, muxuu ahaa wax badan loo sameeyo. Adinkana shaqada aad gudanaysiin iyo hawsha aad ka haysiin halkaan ee u haysiin shacabka reer Galmudug, gaar ahaan reer Xarar Dheer, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo insha Allahu inaad magaalada shaqo xoogle laga qabto, in magaalada lagu rondeeyo, in magaalada amnigeeda si xoogle loo sugo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waajibaadkaas dee waxa weeye waa waajibaadkii aad qaranka u hayseen, waa waajibaadkii aad Galmudug u hayseen, waa waajibaadkii degmadana u hayseen. Inta laga soo magacaabahayo taliyaha iyo taliya ku-xigeenkana, adinku aad si buuxda shaqadaas usii wadaan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabelle, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Jowhar. Shirka golaha wasiirada ayaana sidoo kale looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh maamulka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale golaha waxa uu la wadaagay warbixin ay xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoona sidoo kale xusay in dhowaan howlgallada ay markaasi ka bilaabi doonaan deegaanada galbeedka Hirshabelle, waxaana uu shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay isu diyaariyaan ka qaybgalka howlgalladaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaana sidoo kale golaha wasiirada waxa uu warbixin uu ka siiyey barnaamijka xasilinta iyo sidoo kale sida ay bulshada markaasi adeega asaasiga muhiimku ah dowladda, isagoona sidoo kale dhinaca kale xusay in degmada Matabaan uu dhowaan uu ka bilaaban doono barnaamijka deegaan bile oo waxtar u leh bulshada Hirshabelle, sidoo kalena uu dhowaan uu bilaabi doono dhismaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, dhismaha wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha ilaa magaalada Jowhar, dhismayaasha xarumaha degmooyinka iyo saldhigga Hirshabelle, iyo sidoo kale dhismaha buundada degmada Bulaburde oo ay Al-Shabaab ay waxyeeleeyeen. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxaa u mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada, waxaana uu sidoo kale uu faray inay dardargeliyaan howlaha muhiimku ah Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axad ah, 29-ka Janaayo 2023. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ee dowladda ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada lagu ciribtiraya kooxaha cadowga khawaarijta ah ee ka socda deegaanada Hirshabeelle.
Iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa golaha xukuumadda la wadaagay warbixinta xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo howlgallada lagu bacsanayo khawaarijta, isagoo xusay madaxweynaha in dhowaan uu bilaabman doono wejiga labaad ee howlgallada khawaarijta looga xoreynayo deegaanada galbeedka Hirshabelle. Waxa uuna shacabka deegaanadaas ugu baaqay inay hormuud u noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo nimanka cadowga ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummaddeena ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa xubnaha golaha xukuumadda ugu warbixiyay halka ay marayso barnaamijka xasilinta si ay bulshada u hesho adeegyada aasaasiga ee muhiim ku ah dowladda, isagoo dhinaca kala xusay in degmada Matabaan dhowaan ay ka bilaaban doonto barnaamijka deegaan bile oo waxtar u leh bulshada Hirshabelle. Sidoo kalena dhowaan ay bilaaban doonto dhismaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, dhismaha waddada xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar, dhismayaasha xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada Hirshabelle iyo dhismaha buundada degmada Buulo Burte oo ay khawaarijtu waxyeeleeyeen.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Daawud Xaaji Ciro, oo markaasi faahfaahin ka bixinayay kulankii golaha wasiirada uu la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Dhinaca kalena, danjiraha Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa kulan waxay la qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sidoo kale markaasi Soomaaliya u ballan qaaday malaayiin dollar. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan caasimadda Muqdisho kula qaatay ergeyga dalka Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Marwe Linda Granville Thomas. Madaxweynaha ayaa la wadaagay danjire Linda guulaha ciidamada Soomaaliya ay ka gaareen furimaha dagaalka iyo xoreynta deegaanada ay ku bogaadiyey dalka Mareykanka gacanta weyn ay ka geysteen la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona tilmaamay khatarta Al-Shabaab ay ku hayaan gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay caqabada ku haysato cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo daadejinta dabargoynta waxa looga yeero argagixisada. Waxa uuna ka rajeeyay danjire Linda Thomas in codka Mareykanka uu ku taageerto qorshaha dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo in xubka cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya una gudbiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhankeeda, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Mareykanka, Marwe Linda Grant Thomas, ayaa bogaadisay madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay u istaageen la dagaalanka Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyay muddadii ay curyaamiyeen, iyadoona soo bandhigtay sida ay qayb uga qaadanayaan gurmadka iyo adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin dadka laga dulqaaday Al-Shabaab.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Markana haddii aynu eegno dibadda, Ruushka ayaa si adag u cambaareeyay weerarkii foosha xumaa ee lagu gubay Qur-aanka Kariimka oo ka dhacay wadamadii Sweden iyo sidoo kale Denmark. Ruushka ayaana weerarkaasi ku tilmaamay daandaansi cad oo markaasi jaahilnimo ah oo lagu doonayo in lagu kiciyo dareenka muslimiinta laguna abuuro xiise diimeed. Tallaabooyinka abaabulan ee markaasi lagu gubayo Qur-aanka Kariimka ma ahan kuwa markaasi ka turjumaya xorriyadda hadalka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, balse waa daandaansi axmaqnimo ah. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in qalqalgelin markaasi loogu talagalay in lagu horiyo fidnada markaasi diimaha iyo sidoo kale colaadaha u dhexeeya, waana in lala xisaabtamaa qabanqaabiyaasha, ayaana sidoo kale lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Ruushka. Moscow waxay sidoo kale ay sheegteen waxyaabahani aanan lagu sheegi karin xorriyadda iyo sidoo kale dimuqraadiyad, waa sida uu sheegay. Dhinaca kalena, Turkiga ayaa muwaadiniinta ugu digay suurtagalnimada weeraro la xiriira islaan nacayb iyo sidoo kale cunsuriyad in ay ka kala yimaad ka kala ay kala kulmi karaan Yurub iyo sidoo kale Mareykanka. Turkiga ayaana sidoo kale bayaankani soo saaray kadib markii Yurub iyo Mareykanka ay markaasi dhankooda ay ka soo saareen digniin ay muwaadiniintooda Turkiga joogaahi ugu digayaan weeraro ay markaasi ugu yeeraan kuwa markaasi argagixiso oo lagu kici karo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in muwaadiniinta Turkiga ee ku sugan Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ay si degan ay u dhaqmaan haddii ay markaasi ay la kulmaan isir islaan nacayb ah, islamarkaana ay ka dheeraadaan meelaha mudaharaadyadu ay ka jiraan. Dhacdooyinka salka ku haya kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dhowaan Sweden lagu gubay, iyadoona sidoo kale arrintaasi uu Turkiga uu kaga jawaabay inuu is-hor istaag uu ku sameynayo in Sweden ay markaasi ay ka mid noqoto ururka xulafada ee NATO. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa.